War saxaabta, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixino weyn oo ku saabsan kubadda cagta, kala iibsigii soo xirmay. Waxaanu ka sheegi doono ciyaarta Premier League, Manchester iyo Arsenal, oo aan habeen ku eegi doono. Man United waa laidin baqaya, maxaa yeelay Arsenal waxa weeyaan ayaantan idinku warkiin oo weynaaday in warkooda oo weynaaday, laakiin taariikh baan caawa kuu sheegayaa. Xaaladan oo kale Arsenal markay Manchester kaga hor timaado maxaa dhici jiray ayaan eegi doonaa. Iyo habeenka waxaan eegi doonaa ciyaartoy Chelsea ay la wareegtay, kuwii Barca ay la wareegtay, warbixina ninkii Haaland ahaa oo laga cabaadayo. War waa cabaad dheer baa laga cabaadaya. War saaxiibayaal, akhbaaraadka kulaan eegi doonaa. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirnaa saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa askuin kubaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose yacni iska diiwaangelin kartaan si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Markaan dambe wax dambe firis ma jira. Markaan firis waa kusoo daalay, ya firis dambe waa kusoo daalay, maxaa yeelay suuqu inuu dhamaado ana xataa waan u baahnaa. Suuqu naga dhamaa iga taagnayd, maxaa dhammaaw suuqa waa daalay, waa daalnayaa qay feri. War baad duwaysaa, waxaad ka shekinaysaa warkan hadduu hadda kuu geli waayo, ya hadhow wuu dhacaya warkan. Ya marka maalin kasta marka yani waxaan rabaa maadaama waqtigii keli isugu furnaa, intaa fiirinaysaa, kii aa soo diyaarisa fiirinaysaa, kii soo dhacaad fiirinaysaa. Wallahi madax waa madax 2 bil bay ahayd Agost markii saan ciyaarahu dhamaadeen. Agosto, June kasoo bilow, June, July, Agosto, waa 3 bil EBU ayaa isgaadgaad kan aan ku jira. Ma la nasanayo micnaha, maxaa yeelay war baad duubaysaa. Warka aad duubayso haddaad waqtiis ku geli weyso, warkaa uu dhacaya. War baa hadda duubaysaa, hadhow intaad duubayso edit garaynaysa warka isbedeli karaa, waa faul kale ood ku jirto. Maxayan u qaylinayn? Waxaad isleedihiin, war Maxamed Qadar Kenya wuu joogaa, imisa youtuber ayaa Kenya jooga, mana qayliyaan ba isleedihiin, soomaan? Maxamed Qadar hadduu Kenya joogo, youtuberada kale isagu waa ka qayliya, internet ka qayliye, maxay igu qaylinayn? Ma fahamtay midda? Maxaa yeelay iyagu ma ahan update-ka wax loo yaqaano. Sporting waa update, waa wax dhacaya. Hadda aniga haddaan geli waayo Manchester ayaa la wareegtay Antony, dhowr sac kadib Antony la wareeg, wax ma micna ma sheegayso dadka. Marka waxaa laga yaaba maalintii inay hal muuqaal gelin karaan, ama waxaa laga yaabaa muuqaalkaas xitaa hadduu hadda gelin, caaw inuu soo geli karo, galabta inuu soo geli karo, 10 sac kadib inuu soo geli karo. Waa kaa ilan wax dhacaya ma aha, wixiisu waa wax joogto ah. Micna ma wax dhacaya maahana, waa wax aan dhacayn hatta hadduu soo geliyo caaw, hadduu soo geliyo. Laakiin sportigu warka subaxnimo, hadday maanta Manchester ciyaarayso subaxnimada, hadday maanta Manchester ciyaarayso 4ta galabnimo ama Arsenal ciyaarayso, haddaadan subaxii sheegin Manchester markay hal sac ciyaarta galabta ma sheegi kartid. Macnaa saakii bay ahayd middaa mugtahay. Marka wax qaylada iga keenayo waxa weytaa mataqaana waa yacni wax sportigu waa update, waa wax hadda sheegi weyso, war hadda duubto hadhow wuu dhacaya, wax ma tarayo. Marka waa sababta qaylada wax keenayo. Suuq inuu dhamaadana waa fiicanta, maxaa yeelay waa kana siway 3 bil lasoo dhaafay. Maxaa yeelay marka suuqa uu xiran yahay wax aan dhacayn baa laga hadlayaa. Marka Arsenal hebelo waa ka dhaawacmay, meesha la joogaa, macnaha Arsenal hebel ku dhowdahay ma la dhahayo, ay qaadata ma la dhahayo, suuq Janayl noogu soo horeyso. Marka wax meel yaalo, ciyaara dhamaatay, hebel intaa ku badiyey, meeshuu joogaa, warkaas waa la keeni karaa. Marka waxa weeyaan suuq waa lagu macaadayaba, waa kaayo. Hadda bal fiiri shalay blood pressure ay ugu kacay ya oo warkii fiiri hadda shalay oo kale. Marka suuqii dhiila dhiiga markaan soo diyaariyey maqribkii, warkii maqribka noogu talagalay ayaa markaan 5ta galabnimo barka aan yacni gelinayay, waa shantii barka markaan bilis ku bilaabay ayuu laba sideed iska soo galay. Halaas maxaa dhacay mataqaana? Waa wareera, madaxa xanuuna, waa bar wareer. Wala dad arki lahayd waxaan ka mara geedka arki lahaydeen ya maxay waxaan ka xanaaqsanaa mataqaana? Timekii oo waqtigiisa dhaafaya lama rabo. Shuqul Afrikaan lama rabo, waa la shuquleeyaa. Yani waxaan diidaa waqti inuu dhaafayo. Laba iyo bahalka 11-ka iyo barka bay ahayd ama 5ta galab iyo barka maqrib inuu soo galo, waa xilliga loogu talagalay. Hal buu sii dhaafay oo hal sac kale uu sii dhaafay, 3 sac bay qaadatay. Intaan ka orday xaafadeyda, cagacadaan baan ku orday. Waxaan u tagay saaxiibkay Fantastic, isna yacni guri dabaq kale ayaan tagay. Internet kalaan tijaabi, kanaan kasoo orday, kii daatadaan ka orday, mid kalaan tijaabi, kii wuxuu yiri: "Maxamed warniyo, inta keen computerka laga gelina." iPhonekan ka shubay, computerkan lagu gedi, computerka sii geli waa meesha, data kale lagu shubay, waa nakata nakata, wax meel u socday maad celi kartaa waadi meel. Markaas wuxuu arkay mataqaana anigoo yar wareersan, walaacsan buu arkay, wasa soconaya. Mar wuxuu Maxamed tartiib yiri: Waxaan caafimaad dara laga qaaday. War wallahi daacadii hala waxaan u sameyn mataqaanaa kow, waxaan u sameyn mataqaanaa waa dadkii xilligii kugu talagalay oo aadan u tagayn. Aada jibaalka xilliga loo talagalay inuu yimaadaa ya. Marka idinka nagu qaata, cajabaan nahay, Afrikaan joognaa ya, cajabtaaba kala sii ahbo ya, cajabta meelaha qaar internetka zero ka yahay. Marka waa kaa. Marka waxa weeyaan ya midda kale, markaad WhatsApp soo qoraysa, "Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Kaas horta iska baqtisiina. Marka inta warka aan gelin upload garaynay, horta iska sii xiraa kaas. Maxaa yeelay markuu qof saaxiib ii soo qor, "Maxamedow, maxaa kugu dhacay?"
Waa sii waalanaya sida khadka inaan dhexgeli karo. Waa intaa kaftan. Marka suuqa inuu soo dhamaadan xataa dana igu jirto, waa daalay. Maxaa yeelay warka ma habaysan kartid, waxaad la sugaysaa xilli dambe ilaa suuqu ya waa ka waa yahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Kala iibsigu ciyaartoygu waa soo xirmay. Batshuayi ayaa isna ka tegay kooxda Chelsea, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Fenerbahce, halkaa buu maray. Waa Turki baryahan waa shidmayaay, waariyaa Turki waa shidmaya. Hadda garoonkii aan anigu waan rabay inaan taga, mogtahay, Kanada final sanadka lagu qabanayo Istanbul baa dib loogu laabanaya. Dhisma ku socday marka aad aad buu dhismaya. Ninkii Neymar ahaa Man City baa loo soo bandhigay, wayna diiday. Cunuga inteen geynina yidhahdeen Neymar dadka lagu tutuuga maalin Chelsea lagu tutuugay. Xalna waxaa la sheegay in Man City iska soo diiday dalab ka yimaaday kooxda PSG, oo PSG ay leedahay Carabta iyo Carabtii kale idinla hadlaysa. Ay ma Nasir Khalifa Carabtiisii waha ma ku Sheekh Mansuurow ninkan maad naga qaadataan baa ka dhacday xalay. Man City way diiday Neymar. Hay keenu yiri Sheekh Mansuur, cunuga fooddeeraha way waalaya. Inkastoo Neymar sanadkan kacsan yahay, wuxuu yiri cunuga hay keen aniga Neymar cid rabta malaha, cid rabta malaha. Jawaan lacag isaga ku ayaa jooga bishaarkiisa, waa iska roo yahay, laakiin caafimaad saasna ma la qabaayo, shuqulaysna ma dhaafayo. Marka Man City xal iska soo diiday dalab ka yimaaday bishii tugtugaysa leedahay waa ninkaa qaata. Midda kale, ninkii Aubameyang ahaa lambarkii 9 buu qaatay. Nasiib wacan xalay waa ninka ku dhafarnay xalay, kaas waa nagu dhafriyay xalay. Manchester ciyaarteed markay dhamaatay kowdii saqdhexa lasii gaaray suuqa, kow iyo saqda dhexe walxaan la gaaray. Markaan quustay waxaan iri markaan kadib Aubameyang ma loo sii fadhi karo, laakiin waxaan ogaa Aubameyang markaa inuu wareegayo. Ugu dambeyn Aubameyang wuu wareegay. Ya xalay diiqyarkaan gaarnay, labada saqda dhexe baan gaarnayo, suuqii xirmayay. Ayadu seasonkii halkaa marba shah waariko loo karsadaa, ya meelahan waariko lagama yaqaano calay waa laka cajab kale iyagu qudhoodu ya, laakiin digsi aan shaah ku karsan karin. Waa ninka maxaa yaqay cimaamada la rabaa intay tarmuus muxuu taraya oo shaah waxaad bulkeeti haduu dhamaanaya, jalmadu waxay taraysaa digsi weyn oo waariko la saartaa. Calaa ayi xaal, burka gobol reer goboleedku shaah way jecel yihiin, weydiiya. Ha shaah waa la jecel yahay, cimaamadu buu ahaa shaah waariko, caafimaad buu ahaa wallahi. Markaaba hadda maanta sokor inta lagu soo agdhigay baad waxbada ku shubanaysaa, markaas dadkina wada lukaa kuu noqdeen. Berigan sokorta tuminka sokor ay lacag lacag ahayd, waxay inta lagu shubo jel digsi weyn waxay dhadhameleer aad dareemi macnaa waa la caafimaad qabi. Saddexda cad waa ay ka mid tahay sokorta iyo waxaa bariiska ka samaysa burka iyo sokorta iyo bar iyo cusbaha iyo wama fiicna, waa la yareeyaa. Ya midda Aubameyang marka waa ka isaga lambarkii 9 loo xiray. Lambarka maalin tujul wuxuu taqaanaa qof walba oo ka tirsan kooxdan, kooxdayna Chelsea, wuxuu ii sheegay ar lambarkaasa hebeloo baa qaatay, wuxuu ku dhali waayey. Haye lambarkaasa hebeloo kala qaatay, wuxuu ku dhali waayey. Cid lambarka inuu u dhawaata rabta malaha wiri Tuchel maalin weyn markuu Lukaku baxay, laakiin Pierre Aubameyang iminku qaatay. Waa qabaa ninkaas inuu hawshan kasoo bixi doono. Aubameyang nin caadi umalinaysiin, Aubameyang horuu jibaarkiisa ka falanaya. Haddaba no ninkii inkaarta badnaa ninkan baa qaatay oo xalay dhidlan iyaga xilli dambe Chelsea u yimaaday. Lambarkan balaayadiisu bal arkahe. Ya nin la yidhahdo Soton baa kusoo ciyaaray lambarkan 99-kii 2000, hal gool buu ku leeyahay lambarkan. Waxaa qaatay 2045-tii ninkii la oran jiray Kezman baa qaatay, 7 gool buu ku dhalay 41 ciyaarood. Waxaa lambarkan marka la qaatay nin la yidhaahdo Steven Sidwell, hal gool buu ku dhaliyay. Desanta qaatay, waxba kuma dhalin. Haye Torres baa qaatay, 45 gool buu ku dhaliyay 172 ciyaarood. Waxaa qaatay lambarkan Falcao, hal gool bis buu ku dhaliyay. Waxaa qaatay lambarkan Alvaro Morata, 15 gool buu ku dhaliyay. Mar buu xataa lambarka intuu iska bedelay lambarku ka cararay, xataa hadduu cararay xataa lambarka ka orday, yuri ar lambarka sagaalaad ma rabo, xataa lambarka uu ka baxsan. Inkaarta sagaalaad baa ku dhacday Chelsea oo nine-kaba ka inkaaran gabi ahaanba. Oo ninka Morata ah seasonkii ugu horreeyay Chelsea u ciyaaray ya 15 gool buu dhaliyay, laakiin seasonkii wuxuu qaatay lambarku soo bedelay oo 29 qaatay, haddana wuxuu ku dhaliyay shan buu ku dhaliyay. Marka Chelsea inkaar weeryahano ayaa lagu ogyahay inay qabto runtii. Marka lambarka xataa raggii soo xirtay waxaa ku jiray ninkii Falcao qudhiisa ahaa. Falcao isaguna waxaa hal buu ku dhaliyey. Morata 15, Higuain shan buu ku dhaliyey, Lukaku isaguna 15 buu ku dhaliyay runtii. Marka lambarkan waa lambar inkaar runtii, waan sugnaa sidii sanadkan uu ninka ka ugu soo dhalaan lahaa. Laakiin Beric ninkaas ma taqaanin Arsenal gorjana inta loo imaaday dadkii dhan la waalay, ninkaasna caadi maaya. Waan arki doonaa hadduu kasoo bixi doono. Waliba Reece James iyo Fofana iminku waa isku jarin. Maalmood intiin Fofana kun u wareegin ciyaartii Leicester ayaa ninka kan uu qaatay, yani soo bandhigay timijirka ninka kaa runtii, oo uu ku muujinay in Fofana kooxda kusoo biri. Hadda saaxiib dhow bay noqdeen Fofana iyo Reece James. Waa ka midda kale, Fofana ayaa baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay waxaa lala wadaagay. Fofana markii wuxuu soo dhigay baraha bulshada isagoo weligii yaraa Chelsea soo taageeri jiray, iminkan waxaa lasoo dhigay idolkiisa wuu la kulmaya, isku koox noqdeen. Madaqan idolkiisu, yani ninka ugu daydo waa ninka la yihahdo Aubameyang. Ninka kan berigu cunug yar ahaa ya armaanta ilmaha waa kacsan yihiin, mogtahay ma waa jimco, waxa weeyaan waa ilmiyaa la qaadan lahayaa ku dhahay, yani waa la yaqaana mogtahay jimcihii dhalinyaradu waa iskuulka waa lasoo fasaxaa, yani ilmuhu dhalinyaradu aad bay u joogaan gurigu. Marka igu cumaamada yaahe ya kama celin karo internet waa la dagaali kara, laakiin arnaga cumaamada ma la dhihi karo, kabtiska weyn waa ya. Marka ay iska yar baashaaraan idinku Warka waa idiin soo gaarayay, asxaabtahay. Marka Aubameyang beri cunugan yar ahaa Saint markuu Aubameyang joogay ayuu cunugan sawir ugu cimaamaday. Maantana labadooda isku koox weeyaan, Aubameyang iyo Fofana. Ilaa Aubameyang wuxuu soo joogay Saint Etienne, afartii gool buu dhaliyay 97 ciyaarood intaanu Borussia ku biirin. Marka wiilka berigib ayaa sawirka lagu cimaamadi jiray, ninkan baa lagu cimaamadi jiray. Midda kale, Chelsea ayaana suuqu ku bixisay seasonkan lacag dhan 300 oo milyan, 231 milyan. Boehly sanadka kan runtii wuu dhisay kooxda. Ninkan wuxuu leeyahay dadka Abramovich haymo, yani Abramovich wuxuu Chelsea ka tagay, dad badan Abramovich muxuu nooga tagaa, waa jecel la yirahda, mogtahay. Boehly way kasoo jeeday, wuxuu yidhi anaa bohliyow iyo gurida bohliyow, yani Abramovich dadku wax buu u gadi jiray, anaa idin soo jeedinay buu leeyahay. Cucurella, Sterling, Koulibaly, Campbell, Aubameyang, Kanu, Fofana waa kaa meesha dhisaya. Midda kale, ninkii Dehay ahaa ayaa wuxuu leeyahay bandhigaygii xalay, badbaadinteedii xalay iyo guushii xalayba waxaan u hibeynayaa, wuu leeyahay, ayeyaday, taasoo yani mataqaanaa ayeyaday baan oo yani u hibeynaya uu leeyahay, taasoo mar hore geeriyootay. Wuxuu leeyahay ayayo kor igala socoyaha uu leeyahay, shuqulgaal korbeel korbeel habar tagti, wuxuu leeyahay kor igala soco. Marka wuxuu leeyahay ayayo kor igala soco, guushii xalay adaan kugu cimaamaday. Man United iminku kadib laba ciyaar marka horyaalka la ciyaaray, Man United 20aad bay ku jirtay. Kadib shan ciyaar marka la ciyaarina, Man United iminku waxay ku jirtaa shan kaalin shanaad bay ku jirtaa. Man United ay iminku kaga horeysa horyaalka Premier League dhibcahan Liverpool iyo Chelsea. Benoni waa kaas, Benoni waa kaas. Waxa weeye maalmo si wax isu noqonaya. Manchester City ilahay huwa u dhamaatay, hadda waxay ka dhibco badan tahay sanadkan ka horeysa, kaalin horeysa Liverpool iyo Chelsea laga kaalin sareeya. Laba kulan waxaa lagu jira 20aad, shan kulan kadibna shanaad baa lagu jiraa. Mise ogtahay Man United waxaan oo kale idin le samayn kartaa saan oo kale, dabeecadan oo kale iyagala horyaalka kor ku qaaday. Waa kooxda keliya inta laba hore laga badiyo ugu horeeyay horyaalka ku qaatay weeyaan. Shaadin xumaraha ka shakin niman weyn weeyaane. Midda kale, Arsenal bay ka hor imaanayaan. Horta Manchester way kacsan tahay, saddex xiriir bay soo badiyeen. Taas wax ayaanta Man United ma gashan muddo dheer ugu dambeysay. Arsenal waa ka shan ciyaar baynu badiyeen. Wallahi shan shadiidkii ciyaara taalla hadda gambar bay leedahay. Yaa saxiintaana waa reer faanayaal isla ciyaara. Ilaahay dadka war ku dhiba isla ciyaara. Areer maanta san u fiirin doonaa inta san u dhaho ya u fursan doonaa labadooda. Waa Ilaahay dadka war ku dhiba isla ciyaara, faanka dadka ka batay isla ciyaara. Arsenal faane, Manchester faanay kale ya wala waraa jira. Laakiin Arsenal dabeecadahan oo kale baryahan dabeecadu israadsanayaan. Hadda kahor waxaa la yidhi mataqaanaa Arsenal marka afarta ciyaar ugu horyaalka ay badiso, horyaalka Premier League unbeaten ku qaadeen. Hadda kahor sanadkan maalin rekoorkaas soo baxay, horyaalka inay qaadeen unbeaten ku qaadeen. Kadib maxaa soo baxay? Waxaa soo baxday Arsenal shan ciyaar xiriir markay badiso, laba jeer ayay horyaalka ku qaaday, mar labaad ay ku dhamaystay. Waa rikoor kale oo saadaal sanadkan horyaalka qaadi doonto. Dadku waa serious. Hadda maxaan ku sheegi doonaa caawa? Markay Arsenal kulankooda lixaad Premier League ay Manchester la ciyaaraan uguna tagaan Old Trafford, horyaalka iyagaa qaadi jiray. Waa cidu serious weeyaan sanadkan. Arsenal ha ku sirmina idinka, Arsenal ku sirmi sanadkan. Arsenal shormaan, Arsenal inta faraha looga gubanaya. Waxa uu leeyahay markii ugu dambeysay Arsenal ay aaday Old Trafford iyagoo ciyaaraya kulankooda lixaad horyaalka, hadda mugta shan la soo ciyaaray, kulankooda lixaad Premier League inay aadaan guriga Man United, kulanka lixaad Premier League la marayo ya xilli ciyaareedkiisa Arsenal horyaalka waxay ku dhamaystay unbeaten, iyadoo aan marna laga badin. Horyaalkiina iyagaa duubtay. Waa markii Arsenal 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 id Arsenal Arsenal ma haya la ka bixi, loos ka bixi Arsenal. Wala waa soo kala noqdeen. Kuwa waxay maqlaya beerahay beryaan dhex degeen, kuwa makiinaaley uu ahaa, kuwa kale howlihiis adduunyuu haystay. Bere Arsenal soo noqot markii la yidhi koo dhalow asxaabta qaar dhale hadda la soo gashan, dhale dhale hadda la soo gashanaya. Saaxiibka Jabshi oo kale hadda dhala soo gashanaya. No, waxaan idhi hadda maahan dhaladan, waxay inaad kulanka hore soo geliso ood labaad soo geliso, saddexaad, afraad, ya dhal oo sacaddan keenays. Maxaa waan hadda leeba waxaa laga yaabaa bahashan isku horta hadda maalmaha soo aadan Arsenal ma ka shakinayo, laakiin maalmaha soo aadan series bilaaban doono. Dhaladan waxay ku ficnaadeen markii hore in la keeno, laakiin markiiba ay wareerka balaayo iska bilaaban karto. Laakiin Arsenal waad og tahay, marka waxa leeyahay beryahan dabeecaduhu taariikhdu waxay wada sheegayaan Arsenal dabeecadan oo kale marka lagu arko horyaalka qaadi jirtay. Marka hadda markaan oo kale marka Old Trafford aadayaan, ya iyaga ayaa unbeaten ku qaadi jiray horyaalka lagu leeyahay kulka lixaad markaa kusoo ciyaarayaan. Ninkii Ronaldo ahna waa kaayo suuqii baa ku xirmayo, wuxuu iska aqbalay khamiis inuu noqdo. Chelsea waa ku adkaystay. Ya waa ninkii odagu waa ku dhacday xataa keedley weeyaan, iyadoo xataa la leeyahay uu leeyahay difaacii hore Dani uu aaminsan yahay Man United inaysan hadda wax xiise u haynin Cristiano Ronaldo, yani aan la tabayn. Wuxuu leeyahay goolkii hore oo Man United xalay dhalaysu leeyahay, haddii Ronaldo uu joogi lahaa ma malayn inuu goolka dhan lahay. Yani Ronaldo khasaaro ku yahay Man United buu kala jeedaa. Premier League waxaa aada looga yaaban yahay ninkii Haaland ahaa baa looga yaaban yahay. Gabriel Agbonlahor ayaa Haaland barbardhigay laacibkii hore ee Didier Drogba. Wuxuu leeyahay Haaland durbo wuxuu ku abuuray difaacyada Premier League cabsi iyo walwal buu ku abuuray. Cunug la istaagi karmaane Bruni saa u yimaada horto dadka intuu iska kala turo madax ku dhufanaa. War maalood lug bashar dhina ma arkaysa cunugaas si loo hor istaagi karma.
Kaas dhaawac la dib dhigi kara mooyaane cidna ma hor istaagi karto. Marka wuxuu leeyahay ninka kan sidii difaacyada ugu cabsan jireen Drogba oo kale ay iminka ugu bilaabeen ugu cabsadaan buri Haaland. Drogba waa ninka dhaliyey 164 gool weeyaan laba season uu Chelsea joogay. Haalandna waa ninka labadiisa hadri ku furtay Premier League Crystal Palace iyo Nottingham Forest. Agon wuxuu aaminsan wiilkaas sidii Drogba oo kale in laga wada baqayo. Wiilka madaxda lagu ogyahay waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 86 kulan, 86 gool ayuu dhaliyay 89 kulan. Goolashii iyo kulmadii goolashii aa badnaa kulaha 86 kulan, maya, 86 gool ayuu dhaliyay 89 ciyaarood oo goolashii kulmadii iska dhow yihiin. Hadda Man City maxaa la yidhi? Shanaa la ciyaaray, sagaal gool la leeyahay. Cunuga marka waa laga cabsanayaa. Midda kale, maalin waxaa hadlay nin la yihahdo Michael Owen, wuxuu yidhi cunugan record Premier League yaa jebinayaa wuri macnaha. Sababta wuxuu leeyahay mataqaanaa Man City wuxuu u yimaad uu leeyahay isagoo dhaliska ku fiican iyo Man City oo banoonigaba halkaa ku dhigaysa, ku quudinaysa ayuu yimaada buu leeyahay. Ya intaa waxaa kaga sii daran Jamie Carragher isna wuxuu aaminsan yahay hal inuu noqon doono GOAT-ka Premier League, inuu noqon doono baan aaminsanahay buu leeyahay, oo uu noqon doono sidii Thierry Henry. Henry waa ninka as u dhaliyay 105 gool. Wuxuu leeyahay ninkan GOAT-ka halkan buu noqon doonaa buu leeyahay. Marka ninkii waa laga wada cabsanaya. Nimanka Nottingham Forest ah xal wuxuu guuldareystay inay qaataan ciyaartoygii 22aad iyo 23aad, Aurier iyo Batshuayi, ya maadaama ay heli kari waayeen hal ciyaartoy bay ku darsadeen. Suuq waxay kusoo xireen iyagoo saddex ciyaartoy la wareegay. Isku darsiisa waxay qaateen 21 ciyaartoy. Ar ilma jira Ingiriiska 21 ciyaartoy aa la marayaa ka war oo ay kala qaadanayaan. Midda kale, Alonso ninkii ahaa maanta la register gareynaya. Waxaa la yaabantii miya Bellerin in lasoo bandhigoy Barca soo bandhigtay, laakiin weli waxaad la yaabantihiin Alonso maxaa ku dhex sideedii miya? Alonso waa la register gareynaya oo lagu dhawaaqaya gordho. Ya Alonso isna Barca noqonaya. Bellerin way qaateenoo waa kala soo bandhigay isaga yaraan Barca soo maray. Hadda waxaa la leeyahay Hector wuxuu macsalaamiyey kooxda Arsenal uu la soo joogay muddo 11 sano ah. Ninkan ayaana ka baxay xerada La Masia 11 sano ka hor markuu Barca ka baxay. Hadda isla Barca kusoo laabtay. Marka Arsenal wuxuu leeyahay ya idima ilaabi doono. Suuqii soo xirnay seasonkan ciyaartoy badan baa lagu kala qaatay. Chelsea Ingiriiska keliya ayaa bixiyay 2 bilyan, lacag badan bay ahayd runtii oo aan caadi ahayn. Ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa seasonkan Yurub oo dhan waxaa Antonio ugu qaalisanaa 85 malyan, Fofana 70 malyan, Tchouameni 68, Darwin Núñez 64, Casemiro 60, Isak 60, De Ligt waa 57, Bayern ku biiray, Cucurella waa 55, Haaland 51, Richarlison 50. Wargii ugu qaalisanaa bay ahaayeen suuqo. Taana waa taa. Haddii koox laga sameynaya ciyaartoygu yani seasonkan ugu fiicnaa ee Premier League loo qaatayna waa Haaland, Jesus and Tony, Zinchenko, Casemiro, Phillips, Perisic, Martinez, Fofana, Koulibaly iyo Pope. Midda kale, laakiin weli waxaa jira ciyaartoy free ah oo maanta la qaadan karo. Waa raggan yaa koox u haya: waa Ben Evra, Costa, Lennon, Barkley, Delph, Mata, Marcelo, Mangala, Daniel, Aurier iyo Karius. Waa ragga suuq ku xirmay laakiin freega ah oo lacag laan lagu qaadan karo. Arteta wuxuu ka hadlay arrinka Douglas, wuxuu yidhi waan isku daynaan xalay qaadano, ya hore baan usoo qaadanay ciyaartoy sanadkan doonin isna waan isku dayn uu leeyahay, laakiin maynu suurtogelin buu leeyahay. Arsenal dalka saddexaad bay direen, waa laga soo diiday xalay, kaasoo ahaa 25 milyan ahaa. Iyo 4 daqiiqa ugu dambeeyay ciyaarta bay direen, 40kii daqiiqa ugu dambeeyay suuqa ay direen, laakiin Aston Villa ku adkeysay. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wixii kusoo kor wararka barnaamijyada ku maqli doontaan. Nabad.